Hadda howlgalka waxa uu marayaa meel wanaagsan. Ciidamadu waxay ku baxeen labada wado oo dhanka Jambaluul iyo dhanka Basra. Qaybta hore hadda ciidamadani waxay ku sugan yihiin xagga iyo Basra.
Waa gartay. Ilaa iyo markii howlgalkan uu bilowday ilaa iyo hadda tirada Al-Shabaab ama lagaga qabtay ama lagaga dilay haddaad la wadaagto dhegeystayaasha.
Xalay waxaa dhacay iskahorimaad aan saa usii buurneyn oo kooxaha nabadiidku iyo ciidamada xooga dalka uu dhexmaray, oo kooxaha nabadiidku shan ka mid ah dhagarqabayaal meesha lagaga dilay. Al-Shabaab sidaan ogsoonnahay ma ahan kuwa ku dhiiran karaa ama u istaagi karaa ciidamada xooga dalka. Marka ay maqlaan in dhaqdhaqaaq uu jiro, goobaha hore ay ugu sugnaayeen waa ay kasii siqayeen, kaga sii baxayeen goobihii. Ciidamada militariga ee xooga dalka hadda waxay la wareegeen ilaa dhowr saldhig oo horey runaantii kooxaha nabadiidka ay ugu arrimi jireen, shirqooladana ay kasoo maleegi jireen. Hadda deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamadani xooga dalka waxaa kamid ah tuulada Jambaluul iyo tuulada Balow iyo runaantii meel Basra aan sidaa ugu sii fogeen oo isla degmada Afgoye hoos imaanaya. Waxaa jira inta udhexeysa labada ciidan dhexdooda kooxaha nabadiidku meel ay ku go'doonsan yihiin. Howlgalkana xoogaa waxaa hakad geliyey roobab oo maalmihii dambe ka daayay gobolka.
Waa gartay guddoomiye, waxaa la leeyahay Al-Shabaab maleeshiyadooda sida adiga baad carab ku dhufatay, marka ciidamada dowladdu ay meel tagaan iyaguna way kasii baxaan iyagoo hubkoodii wata. Werwer intee leeg ayay idinku haysaa in weli maleeshiyaadkii ay hubkoodii iyagoo bad qaba ay meeshii ka tegayaan oo ay guurguurayaan oo magaaladii ama tuuladii aad tagtaan ba ay idinkaga baxayaan?
Howlgalkan wuu ka gedisan yahay howlgaladii hore loo sameyn jiray. Kooxaha nabadiidku ugus ma ahan kuwa hadda laga harsan yahay. Hakadka hadda waxa ku imaanaya oo ciidamada gelinaya waxay tahay dhulka hadda aan ka howlgalayno oo ciidamadani xooga dalka ay ka howlgalayaan waa dhul dhowey ah oo caramidow ah oo baabuurta aanan u saamaxaynin inay maraan gaadiidka ciidamada xooga dalka Soomaaliya inta badan ay isticmaalayaan. Run ahaantii welwel saa u buuran naguma haysto. Wax hadda laga haraya ama looga hari doonana ma ahan. Goob kasta iyo ceel kasta iyo geed kastana waxaa ciidamadani wacad ay ku mareen iyagoo garabsanaya shacabkoodii iyo maamulada ka dhisan tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed in ay la wareegi doonaan koox kasta oo nabaddiid ah oo qalqal gelinaysa, dhibaateynaysa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Dabcan shacabka ku nool deegaanada muddo fara badan bay ku hoos noolaayeen xukunka Al-Shabaab, oo waxaan filayaa in ciidamada dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay oo meelaha tuulooyinka qaarkood ay gaaraan ay tahay. Dadku maxay idin sheegayaan, rajadoodu maxay tahay?
Kooxaha nabadiidku deegaanada hadda ay ka baxeen, run ahaantii shacabku waxay si qalbi furan ay kusoo dhaweynayaan ciidamada xooga dalka. Sidaan ogsoonnahay waxaynu ku jirnay bishii aanu soo dhaafnay zakadii. Run ahaantii dadku ay si qasab ah lacaga baada ay ku qaadayeen oo dadka ay ku qasbayeen oo lacaga oo ay ku tilmaameen in Ilaah dartii loogu jihaadayo dadka ay ku qasbayeen oo si zandullah oo cabsi gelinaya iyaga ay hore ugu qaadayeen baadaas. Dadkii waxay noo sheegayaan in ciidamaduba ay soo daaheen oo waxaad dareemaysaaba in ummad u baahneed in laga xureeyo culees dul saarnaa in loo tagay.
Waa gartay. Deegaanada hadda Al-Shabaab ay kaga harsan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose, wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in meelaha qaarkood dadkii ay farayaan in jeedkii la gooyo, biyihii kanaalada ama webiyada la soo lagu furo si ciidamada dowladda Soomaaliya howlgalka bilaabay ama weerar kasta oo kusoo wajahan ay isaga ilaaliyaan oo markaa ay hakiyaan. Wararka noocaa ma heleysaan idinku?
Deegaanada run ahaantii inta badan iyagu shacabka ay ku amrayaan in wadooyinka la gooyo waa dhanka Bariira, Awdheegle iyo Janaale. Dhanka hadda ciidamada ay u ruqaansadeen run ahaantii inta badan meelaha iyaga ay fari lahaayeen degmada Balcad ciidanka kasoo dhaqaaqay, ciidamadii degmada Afgoye kasoo dhaqaaqay ee hadda gacanta ku haya. Waxa ay farayaanna waxay noqonaysaa hadal un in laga maqlo oo laga aamuso, waayo shacabkii waxa ay dareemeen dhibaatada dadka ay ku hayaan kooxahaas nabadiidku. Awaamirta kasoo baxaysa ma ahan maalmahan dambe mid sidii hore u dhaqan gasha, laakiin minallahi aba hadda roob noogu imaaday oo roobkii deerta ayaa noo bilowday. Howlgalkii intiisa badanna hadda waxaa hakad geliyay roobkaas weeyaan, iyadoo maalmihii dambena wax ka gedisan howlgalka hadda sida uu ku socdana laga arrinsanayay maamulada degmooyinka iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada xooga dalka si aan looga harinba roobka dartiisa kooxa nabadiid.
Ugu dambeyntii, deegaanka Walaweyn iyo Afgooye jidka isku xiraa, Waxaa maalmihii ugu dambeeyey laga soo sheegayay amni darro iyo dad shacab oo gawaari lagu rasaaseeyey, qaar lagu dilay. Hadda ammaanku waa sidee inta udhexeysa Afgooye iyo Walaweyn?
Degmada Afgooye iyo degmada Wanlaweyn inta udhexeysa amnigeedu hadda aad ayuu u fiican yahay. Ciidamada militariga ee ku sugan deegaanada Tixsiile iyo Baledogle iyo Walaweyn iyo waxaa iskaashaday ciidamada ku sugan degmada Afgooye ee Daraawiishta. Waxaana wada qoranay heshiisyo in kooxba meesheedii ay ka roondeyso, degmada Wanlaweyn xadkeedina iyada ay ka roondeyso, degmada Afgooyena soodinteedii iyada ay ka roondeyso, sidaa ummadii lagu badbaadiyo.